Musharax Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Labadan musharax ee isku sidkan ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Saaxil. Musharaxiintan ayaa ka soo dhaqaaqay xaruntooda guud ee xafiiska u ah ee ku ololeeyaan iyaga iyo taageerayaashooda tiro badnaa, waxayna soo gaadheen goobta fagaaraha loogu talagalay in looga khudbadeeyo taageerayaasha. Musharaxiintan markay halkaas soo gaadheen waxay taageerayaashooda u soo bandhigeen qorshayaasha ay u leeyihiin, islamarkaana isku soo sharaxeen. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay musharax Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego, isagoo sheegay qorshayaasha uu ka leeyahay hankiisa siyaasadeed iyo sidoo kale iyo waxyaabaha uu isku soo sharaxay. Waxaa gabagabadii halka ka hadlay Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Berbera, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Jaamac, astaantaydu waa 102. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan u socdaa oo uu yahay hadafkaygu isbeddel. Reer Berbera, isbeddel ma rabtaan? Isbeddel ma rabtaan? Isbeddel baynu u baahannahay. Waxa aan qorshayaashayda mustaqbalka ka mida magaaladani inay hesho laydh. Laydh baahida ugu weynaynu ka shaqaynaynaa waa in Berbere hesho laydh. Laydh jaban waa inay hesho, laydhaan koota ahayn waa inay hesho. Waxaa kaloo qorshahayga labaad ah, waxaynu ka soo hor jeednaa danyarta la barakicinayo. Imise qoyso danyaraa la barakiciyey? Imisaa la barakiciyey? Waxaynu ka soo hor jeednaa barakac, waxaynu ka soo hor jeednaa xaraashka dhulkii danta guud ahaa. Meeday khayryadii Berbera? Khayryadii Berbera meeday? Waxaynu ka soo hor jeednaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu ka shaqayn doonnaa dhammaan baahiyaha asaasigaa ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka, in dadka danyartaa nolol loo abuuro. Xaggii laga barakicin lahaa bilicdayana waxaa ka horraysa in dadka nolol loo abuuro. Qofku markuu nolol helo ayuu jid qurux badan u baahan yahay. Cidi tidhi kursiga cidi iga kicin mayso. Nin kastoo halkan isa soo taagaa hankiisu waxa weeyaan waa maayir weeye. Nin kastoo halkan isoo taagaa maayir weeye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Cali Nuur, kana mid ah musharaxiinta u taagan ee u tartamaya golaha wakiilada, kuna mateli doona gobolka Saaxil, waxaan intaa markaan ka gudbo, waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka Saaxil ku mateli doono karti, hufnaan iyo daahfurnaan aan ugu shaqeeyo ummadda Somaliland.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.